Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa u hambalyeeyey maalinta shaqaalaha adduunka ee 1da Mey. Waxaan ugu hambalyeynayaa dhammaan shaqaalaha Soomaaliyeed ee maskax iyo muruqba geliyey dib u dhiska iyo horumarinta dalkeenna. Waxaan xasuusanahay dadaaladii wax ku oolka ahaa iyo doorkii taariikhiga ahaa ee shaqaalaha Soomaaliyeed ay ku lahaayeen sooyaalka dalkeenna, ayagoo saldhig u ahaa halgankii xornimo doonka iyo aasaaskii qarannimadeenna. Inkastoo shaqaalaha Soomaaliyeed ay ku shaqaynayeen duruufo adag sannadihii lasoo dhaafay, haddana waxay muujiyeen howlkarnimo iyo dhabar adayg, ayagoona fashiliyey yoolka argagixisada Al-Shabaab ee ku aadan kala dhantaalidda ummadda Soomaaliyeed. Waxaan tacsi tiiraanyala u dirayaa waalidiinta iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee maskaxdooda iyo muruqooga ayagoo ugu adeegaya dalkooga iyo dadkooga nafta ku waayey falalkii ay soo maleegeen argagixisadu. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay xoogga saartay dhammaystirka iyo sharciga shaqaalaha oo xaqiijinaya inay ku shaqeeyaan xuquuq dhammaystiran iyo deegaan shaqo oofayow. Sidoo kale waxaan mudnaanta siinay kor u qaadidda fursadaha shaqo ee dhallinyarada iyo xaqiijinta mushahar ku filan noloshooda, taasoon uga gol leenahay yaraynta shaqo la'aaneed ee ka jirta dalka Soomaaliya. Waxaan dardargelinaynaa dadaalada ku aadan xoojinta iskaashatooyinka dalka, ururinta shaqaalaha iyo ururinta bulsho rayida, si aan u adkayno xuquuqda shaqaalaha, horumarka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Naasir Cabdilqaadir Cabdiwahaab, Naasir Talasame, Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.